Ku horumarnay faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray gobolka Shabeellaha Hoose. War-soo saaraheena Maxamed Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal kooban oo ururka Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ku dhex maray deegaan degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhig ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey qarxay dagaal toos ah oo dhex maray labada dhinac. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa iska caabiyey weerar u muuqday mid dhowr jaha looga soo qaaday oo ay Al-Shabaab soo qorsheeyeen, taasoo qaadatay in 30 daqiiqo oo xiriira dagaalka uu halkaasi ka dhaco, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. War ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo looga hadlayeen arrintan ayaa lagu sheegay in 9 xubnood oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab weerarkaasi lagu dilay, sidoo kalena hub ay lahaayeen ururka Al-Shabaab ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku qabsadeen. Ma jirto wax war ah oo dhankooda kasoo baxay ururka Al-Shabaab oo ku saabsan dagaalkan iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen ciidamada dowladda ama iyaga kasoo gaaray, laakiin warar la helayo ayaa sheegaya in ciidanka dowladda Soomaaliya dhankooda uu jiro khasaare kasoo gaaray dagaalkaasi. Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdixamiid Maxamed Dirir ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed markasta ay feejignaan uga jireen weeraro uga imaan kara ururka Al-Shabaab, isaga oo sheegay in waxaa suuro geliyey in weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen xere ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose in uu fashilmo ay keentay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay kasii warhayeen weerarkaas, taasoo keentay in iska caabin suuragal ka dhigtay in Al-Shabaab dagaalkaasi ay ku jabaan ay ciidamada sameeyeen. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay bilaabayaan dhaqdhaqaaq ay Al-Shabaabkii dagaalkaasi soo qaaday inta ka hartay ay ku baadigoobayaan. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo hore weeraro kusoo qaaday saldhigyo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo ka dhigtay in gobolkaas inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan dhowr weerar oo u dhexeeya waa dhowr dagaal oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda uu ka dhaco.
Dhakhaatiirta isbitaalka xoogga ayaa wacyigelinta COVID-19 ka bilaabay magaalada Muqdisho. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya qodob-wareedkan.
Dhakhaatiirta isbitaalka ciidanka xoogga dalka ayaa maanta wacyigelin ku saabsan sida ay shacabka uga hortagayaan faafitaanka cudurka coronavirus waxa ay ka sameeyeen qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo xeryaha barakacayaasha ee ku yaala degmada Daniile ee gobolka Banaadir. Dhakhaatiirta ayaa shacabka ku wacyigelinayay qaabka ay uga hortagi karaan faafitaanka cudurka, waxayna u qaybiyeen qalabka loo isticmaalo ka hortagidda COVID-19. Laba xidigle Faadumo Cabdisamed Maxamed oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitaalka ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegtay inay wacyigelinta gaarsiin doonaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir maadaama cudurka uu ku faafayo dalka.
Waxaa u soo baxnay inaan idinka wacyigelinno xanuunkan khatarta ah oo adduunka oo dhan saameeyey, gaar ahaan waddankeenna hadda si zaa'id ugu sii fidaaya, inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelinno, gaar ahaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir. Waxaa idinka rajaynaynaa inaad qaadataan tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay idin siinayaan bahaha caafimaadka, gaar ahaan bahda caafimaadka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay khatarta cudurka way sii ziyaadaysaa, aan wada dadaalno saan uga wada hortagi lahayn dhammaan. Isku duubniyaa loo baahan yahay iyo qof walba inuu ka taxadaro tallaabooyinka iyo wacyigelinada ay siinayaan golaha caafimaadkana inaad qaadataana rajaynaya.
Maxamed Abuukar Jacfar, guddoomiyaha degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa waxa uu shacabka degmadaasi ku nool uu faray inay qaataan talooyinka caafimaad ee la siiyey eena ku dadaalaan nadaafadda.
Waa ku mahadsanyihiin maanta wacyigelinta ay u yimaadeen iyo qalabka ay keeneen oo lasaga difaaco cudurka la yidhaahdo coronavirus. Waa u mahad celinaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadanaysa wacyigelinta iyo inay qalab u keenaan dadka iyo in dadka wax loo sheego. Waxyaabahaas oo dhan shacabka waxaa loo baahan yahay shacabkuna inay ka taladaas ay qaataan, ay kala fogaanta iyo nadaafadda gacmaha intaba inay sameeyaan. Dhammaantood waa mahad celinaynaa cid alla ciddii usoo gurmata shacabka jooga qaybahan, sida ay noo sheegeen gurmadkan ciidamada xoogga ay noo soo gurmadeen maantay oo wacyigelinta ah inay degmooyinka dhan oo gobolka Banaadir inay soo mari doonaan ay noo sheegeen. Waana ku mahadsanyihiin iyagoo dadku dadkoodii u ahay inay wacyigeliyaan, inay u yimaadaan, inay wixii maaragtay culays soo jiray ay la qaybsadaan. Weligood waa la qaybsan jireen ciidamada xoogga dadkooda iyo shacabkooda dhibaatada. Haddana waa uga mahad celinaynaa maadaama ay maanta yimaadeen ay la qaybsanayaan dhibka iyo wacyigelinta inay u wadaan.
Qaar ka mid ah dadka barakacayaasha ah ee loo qeybiyey qalabka looga hortago faafitaanka cudurka coronavirus ayaa waxa ay ka hadleen siday u arkaan wacyigelinta loo sameeyey.
Xasan Maxmed Yuusuf anigoo ee ma aragtay alaawadan oo noola keenay oo coronaviruska oo sanka oo afka la gashanayo oo noola keenay waa aragnay, waan ugu mahad celinaa dowladda oo federaalka oo Soomaali. Laakiin waxa hadda noo dhiman wixii nolol oo ma aragta oo aniga aan cuni lahayn iyo waxaas inay naga soo gaarsiiyaan oo haddana ay noo keenaan. Wacdin waana soo gaartay, wacdigelin waana soo gaartay, saabuun waana soo gaartay, waxaas dhan waana soo gaareen.
Waxaana loo keenaa wacdigelin iyo afgelis, may fahantay? Wacdigelintaasoo ah sidii looga gaashaamo lahaa cudurkaas, may fahantay? Marka waa ku mahadsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waa aad iyo aadaan ugu mahadnaqaynaa waa kaalinta ay noo keeneen.
Waagaaga dhegeystayaal, weli warka duhur idaacadda Risaale ayaad weli dhegeystayaal la socotaana. Deeq lagu ururinayo barnaamijka afuri ayaa markaa wejigiisa labaad gargaar afurina loogu deeqay qoysas danyar ah. Rijaal Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Ilaa iyo 50 qoys oo ku nool deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho kana soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa deeq isku mid ah lagu qaybiyey maanta kadib markii ay ka faa'iidaysteen barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajar oo idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho maanta wejigii labaad ay ka sameysay deegaanka Garas Baalley ee duleedka Muqdisho. Dadka barakacayaasha ee ku nool duleedka Muqdisho ayaa u baahnaa deeqda maanta la gaarsiiyey, iyadoo wejiga labaad ee barnaamijka Afuri ee Hel Laba Ajar qoyskiiba loo qeybiyey raashin dhan haaf bur ah, haaf bariis ah, 10 kiilo oo sokor ah, saliid, timir, lacag kaash ah iyo sidoo kale iidaan maanta lagu talagalay. Agaasimaha idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi oo goobjoog ka ahaa deeqda kala duwan ee barakacayaasha lagu qeybinayay duleedka Muqdisho ayaa u mahadceliyey dhegeystayaasha idaacadda Risaale oo u taagan caawinta bulshada Soomaaliyeed ee dhibaataysan, waxaana uu sheegay in barnaamijkan ay Risaale sii wadi doonto ilaa iyo dhammaadka bisha Ramadaan si loo caawiyo dadka dhibaataysan. Qaar ka mid a dadka deeqda la siiyey ayaa iyaguna dhankooda waxay uga mahadceliyeen dhegeystayaasha idaacadda Risaale ee bixiyey lacagta lagu iibiyey deeqda kala duwan ee maanta la gaarsiiyey dadkaasi. Si kastaba, idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo lagu yaqaano u adeegidda bulshada ayaa sanadkii afraad waxay qabanaysaa barnaamijka Afur oo Hel Laba Ajar oo lagu gurmanayo dadka Soomaaliyeed ee aan waxba haysan. Waxaa saddexdii sano ee hore idaacadda Risaale ay qabatay ka faa'iidaystay dad fara badan oo ku nool magaalada Muqdisho iyo sidoo kale duleedkeeda.
Qoysaska wariye Saciid Yuusuf oo lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa dalbaday cadaalad deg deg ah. Waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
3dii bishan ayay ahayd markii wariye Saciid Yuusuf Cali lagu dilay nawaaxiga suuqyare ku yaala Sebiano, kadib markii la sheegay nin daroogeysnaa uu la dhacay toorey qeybta sare ee jirkiisa. Ilaa iyo afar meel oo toorey lagu dhuftay ayaana sababtay in uu mar dambe u dhinto dhaawacii soo gaaray wariyaha. Ciidanka booliiska ayaana la sheegay in gacanta ay ku dhigeen ninkan oo hadda ku xiran xarunta dembi baarista ee CID-da. Waa halkan halka lagu dilay saaxiibkeen Saciid Yuusuf. Inkastoo hay-adaha ammaanka ee dowladdu ay sheegeen in gacanta lagu hayo gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey falkan, laakiin qaar ka mid ah dadka la shaqaynaya Saciid waxay noo sheegeen inay la yaabayin ilaa hadda dhacdadan qaabka u dhacday. Wariye Saciid Yuusuf Cali ayaa sanadihii 2012 ilaa 2013 kasoo shaqeeyey idaacadda Risaala. Maamulka guud ee hay-adda warbaahinta Risaala ayaana booqday qoyska wariyaha iyo caruurta uu ka tegay. Agaasimaha idaacadda ayaa qoyska la wadaagay tacsida iyo dhibkii soo gaaray. Maamulka ayaana khidmad lacag ah la wadaaga xaaska iyo caruurta uu ka tegay wariye Saciid Yuusuf Cali. Hooyo Ambiye Maxamed ayaa inoo sheegtay in weli ay dareemayso xanuunka wiilkeeda, waxayna inoo sheegtay in reerka ama cidoo dhanba uu gacanta ku hayay Saciid Yuusuf Cali. Sidoo kale waxay hooyo Ambiye inoo sheegtay in waxbarashada ilaa saddex caruura asaga la dhalatay uu bixin jiray Saciid, haddase ay wajahayaan culays badan maadaama ninkii qoyska gacanta ku hayay uu ka baxay. Laakiin hooyo Ambiye ayaa inoo sheegtay inay ku adag tahay ka hadlidda dhacdadii lagu dilay wiilkeeda, laakiin waxaynala wadaagtay in ifka kaga tegay laba caruur ah oo wiilala, kuwaasoo lagu kala magacaabo Maxamed Saciid Yuusuf iyo Maahir Saciid Yuusuf. Walaalka ka weyn Saciid Yuusuf oo lagu magacaabo Maxamed Yuusuf Cali oo ah ninka ugu weyn ee reerka ayaa inoo sheegay in booliisku ay ka sugayaan warbixin dhammaystiran ku saabsan dhacdadii dhacday iyo baaritaanka wixii soo baxaa.
Wallaahi kolley Sabab kale hadda annagu aan ognahay ma jirto, laakiin dadka hay'adaha ee amniga ee gacanta ku haya ayaa kolay wixii baarisa ayagaan u daynaynaa, ayagaan ka sugaynaa. Warqadan waa CID da weeye, muxuu ahaa warqada CID da weeye warqadan. Marka CID da gacanta ku haysa ninkii wax dilay, ninkii dilay walaalkeen. Marka insha Allah ayaga hay'adaha amniga aan ka warsugaynaa wixii baaris ah iyo wixii muxuu ahaa shaqadooda ay tahay in ay warbixinta sida aan anagu xaqa u leenahay in noogu soo gudbiyaan. Waxaana jecelnahay walaalkeen inuu cadaalad helo sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah, hadduu Alla idmo.
Cabaas oo ah ninka ka yar Saciid Yuusuf ayaa inoo sheegay in markan ay dareemayeen xaalad aada u adag, maadaama Saciid uu gacanta ku hayo qoyska oo dhan.
Naxariisto dhammaanteena naga baxay, idin keliya nagama wada bixin. Allah naxariisto. Waxaan ii sheegay wuxuuna gacanta ku hayay qoys aabihiis uu uga tagay iyo caruurtiisa. Waan rajeynaynaa dad badan inay feli doonaan, insha Allah.
Agaasimaha guud ee idaacadda Risaalaha Maxamed Cabdiwahaab oo qoyskani booqday ayaa sheegay in ka maamul ahaan qoyska ay la qaybsanayeen dhibkii soo gaaray, isagoo sidoo kale agaasimuhu sheegay in aad kaga xun yihiin falka lagu dilay saaxiibkan Saciid Yuusuf.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto saaxiibkeen, walaalkeen Saciid Yuusuf Cali. Maanta waxaan soo booqanaa anakoo idaacadda Risaala ah si aan qoyska aan u ogaano xaalkooda, xaafadda ay deganaayeen, caruurtiisii iyo xaaskiisii iyo hooyo iyo walaalihii la dhashaba waa soo booqanay. Siciid wuxuu ka mid ahay shaqaalaha idaacadda Risaala, hore uga soo mid noqday. Waa u taxsineyneynaa, waxaana rajeyneynaa in kiiskiisa laga daba tago oo gacanti disho ka xaq dareed la soo la marsiiyo cadaaladda. Haddii aan idaacadda Risaala nahay, waxaan ugu talagalnay 200 oo aan ugu talagalnay in ay duugta u isticmaalaan aan qoyska u keenay.
Agaasimaha idaacadda Risaala Maxamed Cabdiwahaab ayaa ugu baaqay ururada caalamiga ah iyo weliba kuwa kale ee dalka ka dhisan inaan la hilmaamin caruurta uu ka tegay wariyaha, mar walbana laga warhayo.
Waxaana baaq u dira haddii Ilaah yidhaa hay'adaha saxaafadda ee wax ku bixiya wariyaasha dhibka loo geysto. Waxaan leeyahay Siciid wuxuu ahay nin qoyska hoggaan u ah, caruur isagala dhalatay iyo hooyadiis iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa uu gacanta ku hayay. Marka meeshii waa bannaanaatay. Waxaan marka ururada saxaafadda Soomaalida oo u dooda xurriyadda iyo u dhaqdhaqaaqidda wariyaasha aan ka codsanaa inay caawimaad u raadiyaan. Sidoo kale ururada beesha caalamka ee caawiya wariyaasha dhibka loo geysto waxaan ka dalbanaa iyagana oo codsi u jeedinaa inay soo caawiyaan. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo mas'uuliyad gaar ay ka saaran tahay shacabka Soomaaliyeed, ayadana waxaan u diraa baaq in Siciid caruurtiisa iyo qoyskiisaba uu u baahnaay, uuna ka baxay, ayna gacan qabad u baahan yihiin.
Qoyska wariye Saciid ayaa inoo sheegay in weli booliisku ay ka sugayeen natiijada baaritaanka falkii dhacay iyo in gacan ku-dhiglaha ku xiran laanta dambi baarista ee CID da in cadaaladda uu wajaho. Sanadka 2020 waxaa la sheegaa in wariyaasha ka shaqeeya gudaha dalka ay wajahayeen marxaladihii ugu adkaa ee abid, kaas oo ah xarig, cagajugleen iyo jirdi loo geysto wariyaasha gudaha ka shaqeeya. Sidoo kale xarumo warbaahineed ayaa qaarkood la xiray, kuwana waxaa la sheegay in shaqadii laga horstaagay, sida lagu xusay warbixinadii ugu dambeeyey ay soo saareen ururada saxaafadeed ee dalka ka jira.
Waa hagaaga dhegeystayaal, weli warka duhur idaacadda Risaale ayaad dhegeystayaal la socotaan. Markana barakac ayaa wuxuu markaa ka bilowday Beledweyne, weliba dhibaatooyinka ay ka cabanayaan dadkii horey ugu barakacay magaaladaasi. Dhowaan magaalada Beledweyne waxaa markaa tegay wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo qiimeyn ku sameynayay halka uu ka fatahayo webiga iyo sidii loo joojin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle ugu baaqay in ay indhaha markaa ka daboolan waxaa ka jira Beledweyne, islamarkaana ay keenaan qorshe looga hortagayo fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxaa markaa magaalada Beledweyne saacadihii markaa ugu dambeeyeyna ka barakacay qoysas lagu qiyaasay 10,000 oo qoys, kuwaasoo inta badan ka barakacay xaafadaha Xabataako, Laanta Dhagax Jibis, Kooshin iyo weliba Laanta Kutibo, kuwaasi oo gaaray deegaanada Ceel Jeele ee duleedka Beledweyne. Wararka laga helayo ayaa waxay intaasi sheeg markaa ku darayaan in dhibaatada dhanka nolosha ay haysato, islamarkaana aysan jirin wax gurmad ah oo dadkaasi ay heleen ama ay ka heleen maamulka Hirshabelle.
Nabad sugidda Jubbaland ayaa dadka ku sugan deegaanadeeda ugu digtay in ay xirtaan niqaabka ama indhashareerka. Axmed Tifo ayaa faahfaahinaya warkan.
War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka ku nool deegaanada maamulkaasi looga digay inay qaataan niqaabka ama shareerka, si gaara dumarka. Qoraal lagu daabacay barta Facebook ee hay-adda nabad sugidda Jubbaland ay ku leedahay ayaa loogu baaqay dadku inay feejignaan ka galaan qaadashada indhashareerka, isla markaana maamulka uu xaggiisa ka yahay mid mamnuuc ah markan wixii ka dambeeya. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland waxay ku wargelinaysaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan deegaanada Jubbaland inay ka feejignaadaan adeegsiga ama xirashada indhashareerka oo kol hore la mamnuucay, ayaa lagu yidhi qoraalka lagu daabacay barta Facebook ee hay-adda nabad sugidda ee maamulka Jubbaland ay ku leedahay. Sidoo kale hay-adda nabad sugidda ee iyo sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in arrintan looga gol leeyahay iyada oo laga hortegayo khatar amni oo ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland iyo dad doonaya inay carqalad ka abuuraan amniga ka jira deegaanada maamulkaasi oo ay kaga faa'iideysan karaan in ay indhashareerka ama niqaabka ay soo xirtaan, iyadoo lagu guda jiro xilli adag oo ay dowlad goboleedka Jubbaland dadaal xoogan ay ku bixinayso ka hortagga aafada faafta ee COVID-19. Ugu dambeyn, hay-adda NISA ee Jubbaland waxa ay shaaca ka qaaday in shacabka rag iyo dumarba ay si siman u isticmaali karaan waa qalabka caafimaad ee looga hortagayo COVID-19 ee face maska, kaa oo ay suuragal tahay qofka waa kaa oo haddii uu qofku xirto ay ka mid noqonayso mid ka mid ah dadaalada uu ku sameynayo ka hortagga iyo faafitaanka xanuunka coronavirus.
Ugu dambeyntiina, wax soo saarka warshadaha Jarmalka oo ka mid ahaa dhaqaalaha ugu weyn ee Yurub waxa uu hoos u dhacay 9.2% bishii Maarso marka loo eego bilihii hore. Tirkoobyada ay soo saartay wasaaradda dhaqaalaha ayaa timid maalin kadib markii xog muujinaysa in warshadaha ay hoos u dhaceen 15.6% bishii Maarso oo ka mid ahayd bilihii uu sida xawliga ugu faafay COVID-19 qaaradda Yurub. Mas-uuliyiinta Jarmalka weligood maysan amrin in warshadaha la xiro, laakiin shirkadaha waxay joojiyeen wax soo saarka meelaha qaarkood. Tirooyinka maanta la helayo waxay muujinaysaa hoos u dhac aad u yar, 1.2% waxaa wax soo saarka saddexdii bilood ee lasoo dhaafay marka la barbar dhigo rubuc qarnigii hore. Laakiin wasaaradda dhaqaalaha ayaa ka digtay in wax soo saarka aada u xoog badan markaa la filan karo bisha tagtay ee Abriil. Jarmalka iyo dalal kale oo badan oo reer Yurub ah ayaa hadda ku guda jira howlihii ay si tartiib tartiiba ugu bilaabi lahaayeen xanibaadaha markaa lagu soo rogay bishii Maarsana ay qaadi lahaayeen, laakiin saameynta dhaqaale ayaa la filaya.